Suurat Alfaatixa in la aqriyo waa rukni ka mid ah arkaanta salaada, tiirarka ay salaada ku taagan tahay. Suurat Alfaatixa ragco kasta in la aqriyo qasab miya? Haddaa ma'muum ahay uu imaamka Qur'aanka kor uu aqrinooyane, Suurat Alfaatixa inaan aqriyo anigoo ma'muun ah qasab miya iyadane? Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslim ah, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Salaada iyo Axkaamteeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Khamiis hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Walaalayaal, sidii caadinu ahaan jirta, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo xalaqadii lasoo dhaafay. Waxaan kasoo sheekaynay rukni oo ka mid ah arkaanta salaada oo ah takbiirat alixraam. Kii kasii horreeyeyna waxaan kasoo sheekaynay rukniga ugu horreeyey oo ahaa alqiyaam maca alqudra, qofka inuu istaago. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa rukniga saddexaad oo ka mid ah arkaanta salaada ama tiirarka ay salaada ku taagan tahay. Ruknigaasna waxaa waaye qiraa'at Suurat Alfaatixa, qofka inuu aqriyo Suurat Alfaatixa markuu salaada soo galo. Suurat Alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu aqriyo. Walaalayaal, Suurat Alfaatixa waa suuradda ugu horeyso ay Qur-aanka ku bilaabato, suurad number one waay. Intaa keliya ma ahane, waa suuradda ugu fadliga badan oo Qur-aanka 114-ta suure ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inuu doortay suuraddaas inaan ku aqrino salaad walbo. Jeceeluu Ilaahayna jecel yahay waaye. Suuraddii ugu fadli badneed inuu salaad walbo yiraahdo ku aqriyo waa jeceeluu Ilaahayna jecel yahay waaye. Suuraddan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badanaa ka sugnaatay fadligeeda uu ka sheekeynayay suuradda ugu fadli badan inay tahay, suuraddan in la soo dejiyo nuur inay tahay oo Ilaahi subxaana wa tacaala usoo dejiyay ummadan, iyada iyo aayadaha ugu dambeeya Suurat Albaqara. Suuraddan inay shaafiya tahay, suuraddan inay duco tahay, waa ogaanaynaa siday duco u tahay. Walaalayaal, markaa salaada xiratid, adkaartii aa aqrisatid, bismi illaahi araxmaan araxiim aa tiraahid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaa tiraahid, alxamdu lilahi rabbi, waxaa rabaa inaad ku tadaburto bes. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaa tiraahid, yaa kuu jawaabaya mataqaanaa? Allah ayaa kuu jawaabaya. Muxuu le mataqaanaa? Xamidanii cabdii, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Ilaaha kuu jawaaboyo wallaahi. Alraxmaan alraxiim markaa tiraahid, athnaa calaya cabdii, Ilahay muxuu le mataqaanaa? Addoonkayga waa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tiraahid, majadanii cabdii, addoonkayga waa i weyneeyey. Yaa kuu jawaaboyo? Allaha kuu jawaaboyo. Markaad tiraahid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilahay wuxuu le: haadaa baynii wa bayna cabdii, kani anii addoonkayga naga dhexaysa, walicabdii maa sa'al, addoonkaygane waxaan siinaa wuxuu i weydiisto. Allahu akbar. Ilaahaa soo ammaantay, Ilaah uu soo mahad celisay, waa soo ammaantay, waa soo weynaysay, Ilaahay wuu kuu soo jawaabay. Wuxuu yidhi marka iyaaka nacbud, caqiida waa meesha marka, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, adigun baan ku caabudayna Ilaah, waana ku kaalmo weydiisana. Markaa tira wuxuu kana in addoonkayga naga dhexaysa, walicabdii maa sa'al. Meeshaan waxay ka bilowda addoonkayga wuxuu i weydiista uu leeyahay. Maxaa dhehaysaa marka?
Ihdina siraata almustaqiim. Ilahay maxaa weydiisanaysaa? Inuu ku hanuuniyo. Hanuun bismiya? Maya. Siraata almustaqiim, wadada toosan. Yaa waa wadada toosan? Siraata aladiina ancamta calayhim. Yaa waa dadka loo nimceeyey? Alambiyaa, Nebi Maxamed oo kale, sidiiqiinta, Abubakar oo kale, shuhadada, Cumar iyo Cuthmaan oo kale iyo Cali oo kale. Iyo waddadaasaan rabaa. Ilaahayow i hanuuniyo waddadaa, siraata aladiina ancamta calayhim igu hanuuni. Markaa weydiisatid siraat almustaqiim, waxaa ka magangelay siraad xunaa jira, soo ma? Hadduu waddo toosan hadday jirto, maxaa jirto? Waddo xunaa jirto. Siraat almustaqiim aan ku weydiis, laakiin waxaan kaa magangalay siraat aladiina, waxaan kaa gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, dadka u carootay iyo dadkaa lumisay, dadkaas waddadaas oo jahanamo i geenaysa, Ilaah waa kaa magangalay. Markaa salaada gelaysid, marka suurat alfaatixa markaa akhrinaysid, waxaa u baahantay inaad ku tadaburtid. Dadka khushuuca aan ku khushuucin salaada dhibaatada haysato, tanoo kale loo baahan. Markaa salaada geshid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, istashcir, dhadhami, waxaa tiraha: Ilaaha ii jawaab way, addoonkeyga wuu ii mahadceliyey. Alraxmaan araxiim, addoonkeyga wuu ii ammaanay. Maaliki yowm iddiin, addoonkeyga wuu i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahi wuxuu leey kan aniga addoonkeyga naga dhexaysa. Meesha wixii ka dambeeya duco waa. Marka qalbigaaga ha joogo, ihdina siraata almustaqiim dheh, khayr Allah ku siiya. Suurat alfaatixa in la aqriyo ragco walba maxaa waaye? Rukni miya? Waajib miya? Culimmada waxay dheheen waa rukni waaye. Nebi Maxamed ku salli sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa salaata, salaad ma lahan, liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, qofkaanan aqrinin faatixati alkitaab oo suurat alfaatixa ah. Culummada waxay dhaheen marka qaacida waxaa jirta macaano usuululfiqi ay sameeyeen, waxay dhaheen: annakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakira rasuulku wuxuu nakira salaa waa alif ilaa ma wadato. Laa salaata, salaad ma lahan. Nakira soo mahay, nafya waay, salaad ma lahan. Maadaama salaad ay laheen, waxay dhaheen waxay ifaadeynaysaa cumuum, salaad dhan ma jirto haddaadan aqrinin suurat alfaatixa. Su-aal kalo: bismi illaahi araxmaani araxiim suurat alfaatixa may ka mid tahay mise ka mid ma ahan? Oo qofka hadduu yidhaaho bismi illahi raxmaan, hoos u aqriyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dad qaarkooda arrintaas xasaasiya ka qabo, bidaat Soomaalida, wuxuu ku leeyahay qofkan bisinka ma aqriya, salaad kuma daba tukanaye. Maya, rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, Abu Hurayra ka wariyey, rasuulka iyo Abubakar iyo Cumaraan ku daba tukaduu yidhi, bisinkana kor umaysan qaadi jirin. Taas macnaheeda maa inaysan bisinka aqrinaynin ma ahan. Bismi illaahi raxmaan raxiim qofki inuu hoos u yidhaaho, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu kor aga bilaabo, wax hadda la alifti ma ahan. Nebigaa sameeyey, Abubakaraa sameeyey, Cumaraa sameeyey. Idan haddaa rabtid inaad hoos u dhiganaysid oo madhabkaa qabtid bisinka in hoos loo dhigtana u dhigo. Hadday tahay madhabkaa qabtid bisinka kor loo qaadana u qaad, laakiin qofna ha eedin oo ha dhihin qofkan bisinka ma aqriyo, because nebiga Abubakar iyo Cumara laga wariyey. Salaadaha laakiin aan jahriga ahayn, salaada siriyada ah, duhurka oo kalo, casirka oo kalo, labada cisho maqri oo cisho oo ka dambeyso, salaada cisho ka dambeyso, labada ragca ka dambeyso, iyo halka salaado, halka ragco salaada maqrib ka dambeyso, intaas laa khilaaf, salaada suurat alfaatixa ina aqrinaysid waajib waaye, hadal kama taagno. Ayib, qiraa'at suurat alfaatixa in la aqriyo dad laga cafiyey maa jirto oo salaadooda haddaysan aqrin sax ay u tahay, mise waa isku wada xukun dadka? Culammada waxay ku jawaabeen arrintaas waxaa waaye, waxayna qof hadduu hadda soo islaamay oo suurat alfaatixaba uusan garanaynin, suurat alfaatixa ilaa uu ka baranaayo salaadiis way jiray, salaad ma leena. Salaad inaad tukatid waayo markasta iyada, soo ma jeedid? Salaada cudurdaar ma lahan. Xataa qofkan suurat alfaatixa aan aqoonin oo hadda soo islaamay, salaada wuu tukanaa, suurat alfaatixana waa la baraa ilaa uu ka bartane. Salaada wuxuu u tukanaa suurat faatixa la-aan uu tukanaa. Hadda laakiin warqad inuu soo qaado ma ka aqrisan karaa? Wuu ka aqrisan karaa, inuu warqad soo qaado ama telefoonkiisu ka aqrisan karaa. Laakiin dadkan warqadna haysanin, telefoonna aan haysanin, suurat alfaatixa dadkaas oo kale way ka dhicaysaa ilaa ay ka xifdiyaan. Rukniga saddexaad oo ka mid ah arkaanta salaada ah, suurat alfaatixa in la aqriyo, meeshaasay ku eg tahay. Rukniga kalaa jiro oo rukni afaraad oo ah rukuucda. Rukuucda sidee loo rukuucaay? Qofka hadduu rukuuci waayeyne salaadiisa sidee noqonaysaa? Rukuucda dhexdeeda wax lagu aqriya waajib miyaa mise ma ahan? Su-aalooyinkaas dhanna waxaan ka jawaabaynaa, maadaama waqtiga naga dhammaaday, Khamiista soo socota insha Allah tacaala. Ilaa Khamiista soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa kan iyo kuwii ka horreeyey, kii ka horreeyey oon kasoo sheekeynay takbiirat alixraam iyo kii kasii horreeyey oo qiyaam aan kasoo sheekeynay.
Inaad gadaal ugu noqotid oo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Saddex rukniaan kasoo sheekeynay: inuu qofka istaago, takbiirat alixraam inuu la yimaado, suurat alfaatix inuu aqriyo. Khamiisa soctan waxaan ka sheekeynaynaa rukniga afaraad oo ka mid ah arkaanta salaada. Ugu dambeyntiina, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.